Nimankaas oo islahayn weyda dhexdhexaadinayaan ayaa hayb ahaan waaba loogu talagalayba, xitaa kuwan la soo diray ee shacabka waa loogu talagalaan ku leeyahay hayb ahaan in reerkaa loo xasuuqo oo ah magaca reer Sheekh Isxaaq. Dadka kale ee waxaan ku Xamar ku maqnaa ee waddanka iska soo galay maanta, alxamdulilah, waa la xidhay iyaga, taa waan ku faraxsanahay. Laakiin si ugu soo jeedaan baan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waddankiina waan idinku hambaliyo, intaa in ka badanna soo jeeda. Marka hore waan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay guda iyo dibadba joogaan. Si wanaagsanna waan kugu hambalyeynayaa. Hadday adigu noqon lahaayeen wariyaasha oo maydhan, adiga oo maydhan noqon lahaayeen, yacni aad baan ugu farxi lahaa insha Allah. Laakiin topica waan usoo noqon doonaa. Wallahi dadka si toosa baa loo haybxasuuqay, waxaana ku jirta meesha siyaasad, siyaasadaasoo ah markii Somaliland maasha Allah ay gaadhay meel aada u qurux badan oo maanta ay maaragtay 60kii ictiraafkeeda kurida ceel ay kala soo baxday, oo maanta Etoobiya iyo iyagu inqilaab wanaagsan iyo xidhiidh wanaagsan ba ay lahaayeen, ayaa waxaa jira dagaal laga soo abaabulay Kilalka Shanaad ee maamul goboleedka Etoobiya oo uu ka jawaabay Abiy maalintii loo sheegay uu Muuse Biixi gaadhsiiyey warqadda u diro ku yiri dadkaa naga celi aad afka Soomaaliya ku hadlee xukuumaddaada ka tirsan, oo si wanaagsan uuga jawaabay Abina. Ayaa waxaa dhacday dagaalkii Laascaanood kadib waxaa lagu haybsoocay reerkii halkaa deegaanka weligoodba u lahaa ee hayb nala wadaagayay ee ahaa dadka reer Sheekh Isxaaq, weliba khaasatan haddaan magaca ku dhufto, ayaa maanta waxaa laga goostay si bareedh ah oo caddaan ah loo soo gashaday shaarkii dowladda, New Booliskii loo soo gashaday shaarkii xukuumadda, oo lagu laayay dadka halkaas reedka ahaa, iyaga oo dad shacaba isqabsaday oo halkii dowladdu kala dhex geli lahayd maanta lagu laayay hayb ahaan, oo kuwii ay casuumeen ay cuntada siinayeen ay islahaayeen dowladdiiba idi soo gashay ba ay usoo gasheen shaadh dowladnimo, balse markay cuntadii cuneen way ceeshku u qabanayaa, ay ceeshkoodii dhammaysteen baa waxaa dhacday inay raac damba sugayeen, oo waxaan ku iri halkii dadkii lagu xasuuqay oo ay yaabeen. Markaa dee waa taqaanaa, waxay yidhaahdaan marka New Boolisku meel galaana waa argagaxiso, dowladda intaasay ka dhaadhiciyaan, dowladdana intaasay ku yidhaahdaan. Laakiin dadkaasi hub may haysan, waxba may haysan, dad shacab oo kale oo iyagana la degaana ayuunba isqabteen, iskuna qabteen dhul. Hadday isku qabteenna, nimankaas oo islahayn weyda dhexdhexaadinayaan ayaa hayb ahaan waaba loogu talagalayba, xitaa kuwan la soo diray ee shacabka waa loogu talagalaan ku leeyahay hayb ahaan in reerkaa loo xasuuqo oo ah magaca reer Sheekh Isxaaq iyo Isaaq. Ma fahantay? Soocay oo si baadila loo dilay oo si bareera loo dilay. Markii ay isdifaaceen ee arkeen New Booliskiina soo weerareen, warar badan baan ka hayaa meesha ay isdifaaceen na waxaa la yidhi hubbaysiteen, way isku difaaceen. Marka horta waxaan leeyahay dad adag, nin yaroo ka mid ah inuu taanogaa sameeyey gabalku isagoo oon dhicin, alxamdulilah baan hambalyaan leeyahay. Laakiin waxaan halkan uga dirayaa baaq Abiy oo wallahi tallaabo qaaday, sida la ii sheegay inuu mar labaadna tallaabo labaad qaado oo calanka Etoobiya ay toos u qaataan, ay u hoos tagaan maxay tahay federaalka Etoobiya, oo aanay qaadanin Cagdheertu calankay samaysatay meesha sootay Kilalka Shanaad aanay hoos tegin, ay toos u hoos tagaan maxay tahay Etoobiya. Dadkayga intaasaan ku waaninaya oon leeyahay sidaas sameeya insha Allah biidni Illaahi kariim. Wallahi horta sidaan u arko waan joogay waanan ogaa, maasha Allah. Madaxweynihii horta waxa ammaanan oo ammaan mudan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, oo ilaa hadda anigu aan madaxweyne i ah. Anigu madaxweynaha xukuumadda waxaan ku ahaa mucaarad markii hore, laakiin imikaba hadday maxaafid noqotay oo lagu yidhi madaxweynahayagii waa in la 40 bixiyaa, walow aan leeyahay maxay haytoy dee dowladda cusub waa inaan 40 bixinaa, laakiin haddana sifaha hadda kasoo baxbaxaya oo maaragtay dowladdii kasoo baxaya waddanka loo doortay inay muxaafid noqoto oy maanta waddankii dee waxaan ku bartii hore ka bilowdo. Anigu waxaan arkayaa iyagoon doorashadiiba markii loo magacaabayuun loo diray Jabuuti oo dee kasoo baxeen daldaloolo badan oo markii horena lagu tuhunsanaa, ayaa iminkana waxay kasoo baxeen daldalooladii kow markiiba way kasoo baxeen iyagoo xilkiiba la wareegin. Dowladdaa waxaan u arkaa sidii aan rabay weli amba dee dastuurku ahaa Anigoo keligii ma rabini, siduu dastuurka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeedu rabeen kumay dhaqaaqin weli, mana garan karno goortay qaban doonto. Laakiin durbo waxaan arkaynaa dhaliixdii hore inoogu muuqatay oo maantaba soo baxday meelo ka mid a. Haddaan taabto meelahan dhaliilayo oo iyadoo durbo kow taagan oo dee aan islahaa hala 40 bixiyo oo inaan maanta dhaliilo dowladda ahayn, laakiin aan arkayo galdaloolada durbo soo baxay. Kow waxa ah iyadoo xukuumaddu la wareegin xilkeedii oo loo dhaarinin oo markaasu commissionku ka qaadeen faraha in loo diray xukuumadda. Waxaan ku idhi, maxay tahay hadda talada haysaa dadkii ku jiray ee xisbiga Wadani inay Jabuuti ka degeen, oo xildhibaan Abiib ku jiray, oo ku jiray madax, maxay tahay, guddoomiye ku-xigeen ku jiray, oo xildhibaano kale ku jireen, inay tageen Jabuuti. Kowdii horeba waa la yaabay. Tiyo tii laysku haysto laleey tallaabaha laga qaado ay haddana tu labaadna diray. Hadda waa intaanay dhaartiba la gelinayaa. Marka halkaa maxaa ka soo baxaya? Halkaa waxaa nooga soo baxay xukuumaddani weli wixii aan tuhunsannahay inay jirto. Saasaan markaa u aamusnayn, laakiin waan aamusi kari weynay imika, mana aamusi karno haddaan nahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland u dhaqdhaqaaqa madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, qadiyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aamusi karno oo kama aamusi karno dhaliisha. Toosh weyn baanu sidaynaa, tooshkaasoo ah hadda tii saddexaad ayaa dhacday ayadoo xukuumaddu ka hadal laba qof oo ka baxay madaxtooyada oo muhiim ahaa oo ilaaladii madaxtooyada ah oo ka baxay. Ilaa hadda may ka bixin xukuumadda imika joogtaa. Samriya iimaan may oran, manay soo istaagin baraha bulshada weli. Ilaa hadda labadii qof ee ka baxay madaxtooyada waynaga baxeen, samriya iimaan may oran. Dee ma garan karo xukuumad markaa kuma sheegi karo. Waa kow. Waa laba, waxaan ku idhi durbe haddana waxaa baxay Xirsi. Waa intii imika ay talada la wareegtay ah ee loo dhaariyey. Haddana Xirsi baa baxay oo maanta Jabuuti jooga. Macno alle macnuhu joogana la garan maayo. Jabuuti waxay ahayd cadowgeena koobaad, keena labaadba maaha. Dadka ma oran karo maxay ahayd, kumaba tilmaami karo dowladda. Ma fahantay? Jabuuti waa meesha keliya ee rag iyo dumar, naag iyo nin, dhammaan ay waxaan ku yidhi ka soo midaysan yihiin, ilamaa kuwa xukuumadda ku jira. Wasiirka u dambeeyey ya Allaha ka yeelay, iyadoo imika xukuumaddan la wareegtay, Allaha ka yeelay, ay ku dhawaaqeen inaynay Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf marnaba aan la siin karin. Sababtuna aan yaabanahay, ma fahantay? Maba noolaan karaan reerkaasi. Annagu waa inaan nolol helnaa, laakiin reerkaasi yaa nolol heli weeyaan. Waana Jamhuuriyadda Jabuuti maanta waxaan leeyahay waa cadowgeyga koowaad. Haddana tiyo taasa uu wasiirka hadlay uu yidhi aan kuu kala qodobeeye maamul goboleedka waqooyi ee Somaliland, laakiin maanta waanu ku dhacaynaa. Maxaa keenay inay maanta ku dhacaan? Yacni xukuumadda haysataa naga ogol. Marka xukuumadda maxaa nooga soo baxaya? Waxyaabihii aan ku dhaliili jirnay qaar ka mida nooga soo baxay. Haddana tiyo tii jirto oon loo jawaabin baa la yidhi waxay imanayaan maxay haytay caleemasaarkii. Muuse Bixi uu ka diiday, damirkiisuu siin waayey. Absolute waanu ku saxsanaa, waanu ku hambalyeynayna. Haddana in yar kadib markay la wareegeen waxay direen Xirsi oo maanta jooga. Sabab alle sabab uu tegayna ilaa hadda ma garanayno. Dowladdu waa inay ka jawaabtaa haddaanu la qabin Ciro oo waxaan ku idhi dowladdan cusub la qabin, waa inay ka jawaabtaa. Cadowgayga koowaad waa Jabuuti. Sababta uu uga bilaabay Xirsi wuxuu ka tirsanya guddoomiye xisbigiisa weeyaane, dowladdan uu ku jiraa waa inuu ka jawaabaa. Waa guddoomiye xisbi imikana u tartami doona ha dhowto jagada madaxtinimo u tartami doona. Marka waxaan leenahay imika in uu ka jawaabo weeyaan Ciro, uu wuxuu ka doonay la weydiiyo oo lala xisaabtamo. Weliba waxaan ku dhiirigelinaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sida fiican ay uga soo baxeen inay mudaharaadaan, haddana kii iyo mid lamida wayna sameeyaan maalintuu imanayo. Ugu dambeyn fariintan diraya waxaa leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanideedu waa lama taabtaan. Waxaan leeyahay dowladdan cusub iskumaynaan ogeyn inaad cadow cagta gelisaan, ee waxaan isku ogeyn inaad madax banaanidii intii dhinayd MOU-ga ay soo saxeexo Cabdiraxmaan inuu soo saxeexo. Waxaan ku madax banaanidii Jamhuuriyadda Somaliland barteedii uu kaga tegay Muuse halkii kasii amba qaado, uu noo keeno madax banaanadeedii. Maanta caalamka o dhan baa noo soo jooga. Waa in loo jawaabaa caalamka baaqa inoo soo diraya oo ah America. Baaq dheer bay noo soo dirtay, ilaa hadda kamuu jawaabin Ciro.
Ma fahantay? Waa inuu ka jawaabaa oo baaqa uga imanaya caalamka ee ictiraafkeenna ah. Caalamkii Ilaahay bay noo soo jeediyey, waa inuu ka jawaabaa, waa inuu ka jawaabaa MOU-gii uu dhamaystiraa. Waa baaqa saddexaadaan diraya waxa weye, Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu toosh weyn bay ku haysaa dowladdan hadda. Shacabkana waxaan leeyahay, dhammaantiin idinkoo isku duuban, fartan shalay tolo ku dooranay, ninkii tallaabo meel khaldan u duwaa fartan ku dooranay aan ku dejinaynaa. Waxaa weliba ku jira heshiiska, sida la sheegayo, maxay haytay, ninkan Xirsiga la diray inaan ku noqdo dooni maayey. Waxaa ku jira in uu, maxay haytay, la kulmaayo dad aan mar hore hadalkiisii iska xidhnay oo la leeyahay Soomaaliya oo iyaguba toodii u talin la. Marka waxaan leeyahay, madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliya mar baa 60kii la lumiyey, mar labaad yaan la luminin, yaan dib loo noqonin, horaha loo socdo. Soomaaliya wadahadaladeeda wax maanta inoogu jiraa ma jirto. Waa dowladdaan u diraya baaqa. Marka waxaan leeyahay, madax banaanidii shalay 60kii la tuuray maantana ha tuurin, ee bartii uu dhigay Muuse kasii ambaqaad oo hore u soco. Talabaadan shacabka u dirayaana, sidaad usoo jeedaan waan idinku hambalyeynaya, intaa iyo in ka badanna inaad soo jeedaan weeyaanad waxaan ka mudaharaadaan dadka aflagaadada u geystay Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka meel kaga dhacay, ee waxaan ku buuraha dadka saaray, dagaalka bilaabay, ee la yidhaha Liiman Cadaala la yidhaha ninkaa, ee maanta si yaro fudud wadankii kusoo galay isagoon cafis uu Muuse Biixo kaliya weydiistay, laakiin xukuumadda cusub aanu cafis weydiisan, ya si yaro fudud inuu kusoo galo wadanka. Taana mucaarad iyo mudaharaadba in laga dhigo ballaaran weeyaan. Dadka kale ee waxaan ku Xamar ku maqnaa ee waddanka iska soo galay maanta alxamdulilah waa la xidhay iyaga, taa waan ku faraxsanahay. Laakiin si aa ugu soo jeedaan baan la shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waddankiina waan idinku hambaliya, intaa in ka badanna soo jeeda. Ugu dambayn waxaan kusoo gunaanadaya dadka ku nool ee wariyaasha ah ee maalinta waddanka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaata ka dhacdo ee dadka shisheeyuhu ku aflagaadeeyaan qaata mikrofoonka ee la dhex mara dadka, ee baaqu waxaan ku qayladoodii say midiyaha u maraan aan la garanaynin, ee waxaan ku uri buunbuuniya, ee maanta ka aamusay dagaalka ka dhacay, waxaan ku uri halkaa ka dhacay ee dadkoodii lagu xasuuqay, aan qof keliya soo qaadin. Nimankaa wariyaashana waxaan leeyahay, dhammaan ha la shaandheeyo, nin walba shahaadadiisa ha lagu siiyo iyo siduu waddanka muwaadin u yahay. Haddaanu muwaadin waddanka u ahayn, waa in laga qaadaa tallaabo sharciga waafaqsan oo lagaga dejiyaa, waxaan ku saxaafadnimada lagaga qaadaa. Waayo caalamku kama kaftamaan saxaafadda waddanka u dhalatay, kama kaftanta waddankeeda, cidna gorgortanka lama geliso. Laakiin waxaabaan anigu arkaya saxaafiyiin ciidda ka badan oo meesha jooga inay u taagan yihiin dhibta Somaliland oonay waxtarba u lahayn. Dagaal dhacay baana waxba ka odhanayn, kuwa halkan Cerigaabo ka dhacay baana waxba ka odhanaynin. Waxaad moodaa dad inay meesha u joogaan dalal kaloo cadowgeena ah inay meesha u joogaan oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Jabuuti, meelahaas hadday wax ka yimaadaan hadda mikrofonkay wada qaadanayaan. Ma fahantay? Marka waxaan leeyahay dowladda iyo xukuumadda waxaan ka codsanayaa oon baaq dheer u dirayaa nimanka waxaan ku wariyaasha ah ee waxaan ku xukuumadda u shaqaynaynin, ee dalkooda u shaqaynaynin, ee dalkooda dhibtooda un jecel, ee buunbuuniya dhibta dalkooda, laakiin dhibta lagu hayo dabadda lagaga hayo aan buunbuuninaynin, ee soo saaraynin, ee caalamkii maqashiinaynin. Ya waxaan leeyahay dhammaan saxafiyiinta ha lagala wada noqdo wariyaasha, yaan la waraysanin, yaan waxba loo dhiibin. Weliba waxa ugu weyn oo imika aan tilmaamay carabka ku dhufanaya MMTV, inta kalena way ku wada daba xigtaa. Dhammaan wariyaashaas la garanayno midiyaha lasoo wada dhigay. Iminkana waxaan leeyahay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado, yaan laga hadlin, yaan waxaan ku waxba loo dirsanin, waxaan ku halagala noqdona, waxaan ku saaniyad xilka la siiyey, maxay hatay, weriynimo la siiyey, ha lagala noqdo, ha laga qaado, nin walba shahaadadiisii ha lagu siiyo muwaadin inuu u yahay waddankiisa.